Su-aashan waxay leedahay ama saa'ilka qaar ee dadka Xuseen, in badan baan ku taamaynay in sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee fadwadiisa aan ku kalsoonnaha u yimaado. Annagoo og su-aalaha inay soo noqnoqdeen, haddana waxaan rabnaa inaan ku shafowno oo sheekha naloo weydiiyo. Isku soo duub oo xaaladda Soomaaliya waxaa jirta in ummadda ee maraysa marxalad adag oo ka mid ah marxaladihii maanta aad khudbadda ku sheegtay. Waxaa taa kasii daran ayay dadka qaar tilmaamayaan, sida haddaba sheikha muxaadarada uu ku sheegaya, in dib loogu noqday qabiilkii iyo kala ruclayntii oo qulubtii kala dhimatay. Cadow iyadoo waddankii kusoo duulay inaan isku si loo arag, oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa la ugaarsanayaa dad gaar ah, qaar ay leeyihiin marka horeaan khaldannay oon degdegnay, marka hadda in Xabashi la isu dhiibo oo waddanka ay qabsadaan faraha laga qaado xal baa ku jira. Qaar waxay u arkaan su-aalaha ka muuqatay leeyihiin qabiil baa la gumaadaya. Dadkii ikhtilaaf noocaasa iyo furqa ayaa kala dhex gashay, xitaa masaajidkii soo dhex gashay iyo goobihii dacwada. Marka su-aasha isku soo duub oo su-aaluhu waxay ku biyadhigayaan, ka muslim Soomaali ahaan iyo ka ahlu dacwo iyo masaajid ahaan, maxaa nagala gudboon xaaladda waddankeena ka taagan, maadaama dalkii haatan fidnada heerkaas adag oo maalinba meel sii jeeraysa uu marayo? Saa'il kale wuxuu leeyahay isla su-aasha iyadoo aan ku daba xirayo, hoosu dhicii iimaanka aad ka sheekaysay waxaa ka qayb ah in culimmadiinnii aad shib tiraahdeen oo afka xirateen. Marka arrintaas maxaad uga hadli weydeen? Waa isku soo duub su-aalihii. Waxaa ku jira kuwo fara badan oo in la isku caayo, hadda munaafiq baa tahay, Tigree baa tahay, qofka qofka kale uu ku tuurayo maaragtay arrimo noocaas oo kale ah, dad walaalaha oo leh arrintaas laftigeeda way soo baxday. Isku soo duub oo fitanka noocaasa sidee looga muusi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigu sal lla alay wasalam waxaa ka sugan xilliga fitnku dhacaan laba nin baa fitnada ka badbaadi buu nabigu sal lla alay slam. Nin wuxuu yidhi waa ninka faraskiisu u kooraysan yahay, qalabkuu ku dagaalami lahaana u diyaarsan yahay, meel alla meeshuu jihaad ka maqlana ku dhaqaajiya. Ninkaasi hamigiisu meel buu ku jeedaa, fitnada waa ka nabadgelaya. Ninka labaad waa nin xayn adhiya intuu samaystay meelahaas roobku ka da'o xayntiisa geystay, adhigiisa meeshaa ku tabcada, kolba meeshii roob ka da'ana xayntiisa la aada, dadkana sharkiisa kala fogaada. Xilligay fitnadu dhacaan labadaa nin basaa badbaadaya buu nabi sal lay slam. Labadoodu waa labadee? Ninna waa nin taaca ku mashquulsanoon dadka waxoodaba kansho u hayninba, ninna waa nin sharkiisii la fogaaday oo meelahaas duurarkaa iskaga fogaaday. Kaasi waa xadiidka nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadadkan waddanka ka dhacay iyo waxyaalihii soo jiray isdaba yaallay waataan hadda tilmaamayay, ma aha wax hadda si kusoo booday ma aha, kusoo booday ma aha, waxaan wax iska muuqday buu ahaa. Xalaqaad dambena wuu leeyahay oo gadaal kaga sii lifaaqan. Xadadkuna xadad Soomaali khaas kuwa ma ahee, waa xadad qayb ka ah intaasoo axdaad oo caalamka islaamka ka jira oo la mid ah. Haddii la doonayo in miisaan la saarana wuxuu u baahan yahay miisaan guud in la saaro, laakiin si jus-iya looma miisaamo, xalku kuu soo bixi maayo. Caalamulislaami min jadiid waxaa socda qorsho la doonayo in gumaysi lagu geliyo. Soomaali keliya maaha, adig Soomaali baa isa soo laysay, ree hebel ree hebel warkeeda ka baxa, laakiin meesha waxaa yaalla caalamulislaami in gumaysi dib loo geliyo. Waxaa laga bilaabay Afghanistan, Ciraaq, Filistiin horaa loo hayay, Soomaaliya, waddamo kalena waa ku xigaan, Suudaan. Xalqa socota wey, istaraatiijiye marka socota baynu inagu ama fududaynaynaa qaybo ka mid ah, ama sahlaynaa, ama fahamku inala khaldamayaa mooye. Ninka fahamku la khaldameen arrinta siday tahay hadda aan u dareensanayna mar dambe buu dhihi doonaa, warileen arrintu sidaan moodaya ma ahayn. Laakiin waa goorma? Waa goor ay mindi-uus ku tagtay, waxbana aan laga qaban karayninoo marxaladii wax ka qabadka ay dhaaftay. Waxaan saa u leeyahay walaalayaal, isna caybkeennii meel dhiga, qabyaaladiina meel saara, islayntaan islaynayna meel saara. Alla wuxuu yidhi waalfitnatu ashaddu min alqatli. Fitno iyo gaalnimo ayaa ka daran Dilka ummaddu inay islayso, iyadu iskhilaafsanaato, laakiin ay xor ahaato, waddankeedii xor u yahay, baa Rabbi wuxuu leeyahay waxay dhaantaa in la fitneeyo, gaala qabsato, shirki qabsado. Waa aayad qur'aan waay. Lianna khilaafka iyaga dhexdooda waxa ugu weyn uu keeni kara waxa weeyaan waa uun dhiig daata iyo xoolo la biliqaysto iyo qaran duma, laakiin dadkii diin bay ku dhimanayaan. Markiise cadow shisheeyaa intuu u yimaado, gaalo qabsato, mas'ale intaba ka muhiimsan baa lumayso, diin baa lumaysa. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Arrinta marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, meeshan aad wada joogtaanna waxbaa iskhilaafina, tala idinma taallo, waxbana gacantiinna kuma jiro. Haddaad iskhilaaftaan iyo haddaad wada socotaan toona, waxa waddanka ka socda laydinkalama tashanayo. Ma talaad ku leedihin amaa laydinkala tashaday? Waddanka tala kuma lihidin, sooma? Wax talaa kuma lihidin, maraaxisha uu marayana tala kuma lihidin, waxaba yaraatee laydinka weydiinayana ma jiro. Kan gaalka watana waxba idinma weydiinayo, kan ka hor jeedana waxba idinma weydiinayo. Hal mid baan idiin dardaarmayaa, bal horta danihiinna waddamadan markaad joogtaan idinkiibaa lunsan oo khatar ku jiree, danihiinna iyo masaalixdiinna inaad qabsataan bal horta u midooba. Waa mid. Midda labaad weeyaan, aragtida qadiyadaad aad ku fiirinaysaan waddankii arrimihiisa yayna noqonin arrin qabiil eh, arrin ha noqoto mabda iyo diin iyo waddan iyo qaran iyo maxaa hallaabay. Markii miisaanka halka arrinta laga fiiriyo ee qabiil iyo qabiil ha ka fiirinina. Qabiil baa duulay, qabiil kalea lagu duulay, taasi waa wixii yani dadka yani waxa wax magaradka lagu maaweeliyo waay. Masale kaleetana ku dhaga, Itoobiya oo cadaawad taariikhiya inaga dhaxayso, oo Carabta Israa'iil meeshay ugu jirta iyo Yahuudda innaga inoogu jirta, reer Soomaaliyeedoy gooni ugu danaynayso ma jirto. Masaladaana qabsada. Reer Soomaaliyeed oy gooni ugu danaynayso oo dowlad ay u istaajinayso oo reerkii ka soo horjeeday ay ka burburinayso, ka takhallusayso ma jiro. Waa qarow, waa nooc qarow ah waay. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, cadowgaagiibaa intuu dowlad iskuu dhiso, qaran kuu dhiso, buu ku leeyahay wabillaahi tawfiiq, dowlad baan kuu istaajiyey, haddawakaase ku naso. Miyay idinla tahay? Wax jira maaha waxaase. Ilan caqli baa loo hadlaayo, xikmad baa loo hadlaa. Markaynu xamaaska ka tagno, caqli, cadowgaagiibaa dowlad kuu dhisi, reer Soomaaliyeed buu u dhisayaa, nidaam u istaajinayaa, u dhisayaa. Waxyaalahaasoo dhan markaad ka timaataan, natiijada soo baxaysay khulaasada waxa weeye cadowgeennii ama inagu aan isu keenno, innagaa isdilay, innagaa isnacnay, innagaa sabab ah. Laakiin natiijada ugu dambaystu waxa weeye maanta meeshay wax marayso waa cadowgeennii oo waddankeennii qabsaday. Soomaalina waa laba mid: nin qalin loogu taliyo iyo nin qori loogu taliyo. Soomaaliya xora maanta ma jiro. Ninna qalin baa loogu taliyaa oo Addis Ababa amarkiisu ka yimaadaa, ninna si toosaaba qoriga afkiisa loogu talinaya. Xaqaa'iqda aynu la noolaanno, maaweelada intaynu ka nimaadno, xaqiiqadaasaa meesha taallee qaabkaan ula noolaan lahayn aynu ka fikirno. Laakiin inaga dhexdeenna ree hebel iyo ree hebel meel ina gaadhsiin mayso. Waxaan kaga baxayaa anoo hadalka ku dheeraaday, soo gaabay buu walaalku igu yidhi, laakiin qadiyadaa waxay tahay qadiyad runtii mudan in aad laysu dultaago. Waxaan kaga baxayaa nimankan qabqablayaasha ah ee horeyna inoo cunay, innaguna aan u kaalmaynay, wax walbana kharribay. Hal nin ah oo qabqablayaasha ka mida dhiigyacabka ah oo iska dhaaf dan guud ee danta reerkiisa wada kuma jiro. Danta reerkiisa wada kuma jiro. Reerka uu ka dhashay xataa dantooda ma wado. Hal nin oo qabqablayaasha ka mida oon reerkiisa cuninna kuma jiro. Runtay ma tahay? Reerkiisu markay kursigiisa ku qabsadeen, nin aan reerkiisa dib u laynin oon u baabi'inin kuma jiro. Ma xaqiiqa mise waa been abuurad warkaas? Raggani marka waxa weeyaan kursigooda baa mabda u ah. Kursigooda ninkii ugu yimaadana waa dilayaan, hooyadood iyo aabbahoodna ha noqoto. Kursigooda hadday waddanka u gadan karaanna waa u gadanayaan.
Anoon kala reebin dhammaantood. Reerna uma danaynayaan, waddanna uma danaynayaan, qabiilna uma danaynayaan, reer gooniyana uma socdaan. Kursigaasaa wareeriyey. Kursigaasi hadduu la galo inay qaranka iyo waddanka gataanna waa gadanayaan. Innaguna nimankaasaan sacabka u garaacaynaan moodaynaa inay reero u socdaan oo qaran u socdaan oo dowlad dhisayaan. Wax jira ma aha. Ninkii wax burburiyey dhisi maayo, ninkii wax burburiyey dhisi maayo. U baahan masalada iyadaa. Soomaaliya marka warka isku soo ururiye, waddankiinnii gumaysi buu galay. Haddaydaan hadda garawsanayna berri baad garawsan doontaan. Ficiltanka dhexdiinna intaad ka weynaataan sidii aad wax u qabsan lahaydeen u soo weynaadoo fikirkeeda qaata iyo taladeeda. Wabilahi towfiiq.